Dadka ku dhaqan deegaanka Tareedisho ayaa maalmihii u dambeeyey waxay la kulmayeen dhacdooyin la yaab leh oo ay ku arkayeen qabuuraha Macalin Nuur ee halkaasi ku yaala, taasi oo ah in meydadkii 30 sano ka hor lagu aasay halkaasi laga bixinayo qabuuraha.
Cunug Macalin Nuur dhalay iyo wuxuu Macalin Nuur dhalay ay sii dhaleen xataa hawooda maaragtay niyadooda kuma jirto waxaasoo kaleeto inay sameeyaan.
Meeshii Muqdishoed weli waxaa ka taagan uqubatii ugu weyneed. Waxaa la faqayaa qabuuraha Macalin Nuur oo ay dad badan ku aasan yihiin. 40 sano ka hor ayaa lagu bilaabay halkaasi in dadka lagu aaso, ilaa iminka dadkii ayaa la faqaya. Haddaba waxaa ka dhacay halkaasi mucjiso aad iyo aad u weyn, mucjisadaas oo ah wiil iyo gabar oo dhawaan geeriyooday in meydkooda banaanka la keenay. Wiilkan iyo gabadhan lagu kala magacaabo Hodan iyo weliba Xuseen ayaa waxay ahaayeen kuwo iminka dhow lagu aasay. Weliba Xuseen waxaa ku geeriyooday qaraxii ugu dambeeyey ee Muqdisho ka dhacay ee hoteelkii u dhawaa xarunta madaxtooyada lagu weeraray ayuu ku geeriyooday. Xuseen waxa uuna ka imaad dalkaasi Ingiriiska, Muqdisho ayaa wuxuu u joogay arrimo qoys, hoteelkaasi dadkii ku dhinto kamid ahaa. Haddaba dareemi kartaa markii qof hadda dhow la aasay, haddana meydkiisa lasoo qofay, inuu weli qofkaasi meydkiisa micnaha uusan burburin. Xuseen weliba Hodan meydadkooda waxa ahayn kuwa hadda dhow la geliyey, balse banaanka la keenay. Dadka waxaan sameynaya waa dad ku qaraabanaya magaca familka Macalin Nuur. Inkastoo familka Macalin Nuur ay soo hadleen, markaasina waxay sheegeen in warkaasi uu yahay war beenaas, markaasina ayaga aysan doonayn meeshaasi. Waxay leeyihin aabeen ay isdaqaystay dhulkaasi, anagana malihi, dad kaleeto waaye oo ku qaraabanayo magaceena iyo weliba dad anagana iska dhigayo. Arrintan oo kale waxaa wanaagsan in dowladda Soomaaliya ay wax ka qabato, maxaa yeele dadkan waa dad burcad ah, waa dad tuuga ah, waa dad ku qaraabanayo magaca qof dhan oo marxuuna oo micnaha dhintay ayay magaciisa ku qaraabanayaan. Xataa taasoo ceeb maaha, soo wax laga argagax maaha. Waa kuwan familkii hadlayo. Ka hor intaa familka u gudagelin hadalkooda ka hor, xabaalihii waa la faqayaa, ummadii waa laga soo saarayaa. Wiilkan gabadhan baa ugu dambeeyey oo hadda dhow lagu aasay xabaalahaasi. Weliba wiilka waxa uu ahaa wiil Ingiriiska imaaday, qaraxii ka dhacay hadda dhow oo lagu weeraray hoteelka u dhawaa xarunta madaxtooyada ayuu ku geeriyooday. Dadkii imika waa lasoo faqaya, kuwii hore iyo kuwii hadda lagu aasaba. Dadka miyaysan ahlul qubuurka nabadgelyo sii karin? Ahlu qubuurka nabadgelyo waa inaad siisaa, waa inuu qofka dhintay uu ka helaa nabadgelyo.
Dadka ku dhaqan deegaanka Tareedisho ayaa maalmihii u dambeeyey waxay la kulmayeen dhacdooyin la yaab leh oo ay ku arkayeen qabuuraha Macalin Nuur ee halkaasi ku yaala, taasi oo ah in meydadkii 30 sano ka hor lagu aasay halkaasi laga bixinayo qabuuraha, kadib markii dad aan loo qoonin ay burburiyeen qabuuraha xilli habeenbar ah. Ku dhawaad 100 qabri ayaa la burburiyey, qeybna la faagay, lamana yaqaana cidda sidaasi samaysay, inkastoo laamaha amniga ay ku raad joogaan dadkaasi. Shacab badan oo ehelkoodu ku aasan yihiin qabuurahaasi ayaa iskugu soo baxay halkaasi, waxaana maanta halkaasi kula kulmay ehlada Sheekh Macalin Nuur oo ugu horeeyo Sheekh Siciid Macalin Nuur Maxamed, Siyaad Macalin Cismaan Macalin Nuur Maxamed iyo wakiilka mu'asasada Macalin Nuur, Sheekh Cabdixakiin Sheekh Xaashi Maxamed.
Waxaan caddaynaynaa haddaynu nahay reer Macalin Nuur, dhulkan aabbaheena sadaqaystay 60 sano ka badan sidoo oo u waqfaday ayay u taagan tahay. Cunug Macalin Nuur dhalay iyo wuxuu Macalin Nuur dhalay ay sii dhaleen xataa hawooda maaragtay niyadooda kuma jirto waxaasoo kaleeto inay sameeyaan. Iskaba daaya, waxaa jirto haddaynu nahay reer Macalin Nuur inaan aabbahayna dhaxlin. Beero aseenda waxaan ku leenahay Afgooye, dhulal badan Xamar ku leenahay, bisnese badan ayaa Xamar ku leenahay. Markuu dhintay waa waqafnay, waxaan u waqafnay masaakiinta iyo xerta in lagu taakuleeyo. Marka aabbeen wuxuu ku shaqay jiray taakulaynta iyo garabsiinta dadka garabka yar. Ee maahna inaan ku soo noqono 60 sano kadib waa habaar meeshii ugu dambaysay. Ilaahay nagama yeelin. Waxaan caddaynaynaa marka inaan arrintaas annaka haddaynu nahay reer Macalin Nuur aana shaqo ku lahayn. Haddana meesha waxaan u taagannahay wixii la sameeyey inaan wixii hadda oo socda inaan joojino, wixii la sameeyeyna inaan dabagalno, aan soo celino. Sida guddoomiyaha sheegay, dadka shaqadan ku jiro waa la yaqaanaa oo habeenkii saqda dhexe ku soo dheelmada. Insha Allah tacaala sharciga ayaa la keenayaa, waxay mudan yihiin waa la marsii doonaa hadduu Ilaahay doonaa. Dhulka hadda maqan oo horey loo oo dadka ay u dhisteen, waxaan ballan qaadaynaa inaan soo celino dhulkaas oo sidii hore oo Ilaahay loo waqfa dartiisa ay u ahaato. Taasiitana waa ballan kaleeto wuxuu khaliifka ballan qaaday insha Allah tacaala oo qorshe ah in xiidaan la samaynayo, micnaha derbi oo wareeg ah oo soohdin ah oo dadka ay ka soo gelayaan albaab, albaabna ay ka baxayaan.
Annaga reer Macnuur haddaan nahay, dhulkaani kuma aanan soo noqonin, annaga ma cabiranin, weligeedna ma dhicin wax aabbaheen waqfay. Wixii aabbaheen waqfay aan sii qurxina annaga, bal iskaba dhaafay wixii aabbaheen aan ka dhaxalnay oo dhulal iyo waxa oo $2 milyan dhaafayo waa waqafnay.
Oo hal qof dhaxasho naguma jirto. Marka inaan dhulkii oo dadka lagu dugo oo anaga hooyadeen ku duugan tahay, hooyaalkeen ku duugan, walaalaheen ku duugan yihiin, ilmaheen ku duugan yihiin, in annaga haddana aan dhulka cabirano waa mustaxiil. Wax weligoodna naga dhacay maaha. Ummadda waxaan u sheegaynaa, saacaddan laga bilaabato qof qabrigeeda la baxaysa yaanan la arkin. Qof kasta oo habeenkii kusoo dheelmatane, maamulka iyo guddoomiyaha sheegeen in kuwii hadda sameyna la daba joogo, qofka hadda kadibna aysan samayn karinoo guddoomiyaha ay la wareegeen amniga meeshaan.
Dadkiina maanta waa kuwaasaa, waa dhibaataysan yihiin. 3 beri halkaas iyo qorraxdaasay taagan yihiin. Afkoodana wax kale miiraa, waxay la reer Macallin Nuuraa dhulkii dib u gadanay. Warkallaa xaasha, Ilaahay ka cabsada. Reer Macallin Nuur arrintan beriya ka yihiin. Waa naqaanaa dadka noocaan arrintan wada, waa la yaqaanaa. Horay waa u dacweynay, maxkamadda gobolka Banaadir waa tagtay, mas-uuliyadda dowladda waa loo wada sheegay, waa la istaajiyey. Mar kale haddana soo noqnoqotaa. Waxaan rabnaa inaysan dowladdan ka codsanaynaa inaysan arrintan mar dambe aysan nagu soo noqon. Haddana insha Allahu tacaala guddoomiyaha nala jooga wuxuu naga ballan qaaday inaysan dib dambe u dhacaynin. Waxaan marka ugu dambayn aan leeyahay, insha Allahu tacaalaa, ummadda islaamka oo dhan meeshaana inaysan mar dambe aysan qubuur dambe nagu faagin, yaan loo kaalmaynin daalimiinta raba inay qubuuraha ay ka ganacsadaan oo qowlaysatada ayaan loo kaalmaynin. Aan ka tashanna keli ah sidaan derbi adag u subsa lahayn.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha deegaanka Garas Baalley, Nuur Xasan Mahdi, isagoo ballan qaaday in ay baadigoobeen islamarkaana ay cadaaladda horkeeni doonaan dadkii falkaasi ka dambeeyay, sidoo kalena ay sugayaan ammaanka qabuuraha.
Waxaa dhacday in qabuurihii ku yiilay Macalin Nuur muddo dheer, qaarkood 60 sano xilli ku dhow ku duugan, in muxuu ahaayey habeen horo dad wax magarataa intay shaqaalo gelsheen la jajabshay qabuurro gaaraya 60 qabuur. Hadday intaas dhacday dabadeed dadkii ay maqleen in qabuurihii Macalin Nuur la jijibinaya, ayaa waxaa oodan uu soo goostay saaki waa birki dad eheladoodii ay halkan ku duugan yihiin si xun war loogu fasiray ee la yidhi dhulkii muxuu ahay Macalin Nuur waqfay waa hore waa laga noqday waqafkii. Marka annagoo maamulkii halkan waxaan u taagannahay inaysan waxaas waxba ka jirin, qabri la qodi karaa uusan jirin, cid dambe oo qabri jijibinayna aysan jirin. Meeshaan amnigeeda annaga aan la wareegayno, ciddii dambeoo lagu arka ama qabri jijibinaysana sharciga lala tiigsanaya, kuwa hadda falka geystana qaarkooda raadkooda la yaqaano ayagana sharciga la horkeeni doono maalmaha soo socdo lagu daba jira. Dadka marka abuuraaya warbixinta beentaa, dadka abuuraaya ee dhahaa dhulkii dib ayaa loo cabbiraa ee dadka ha ka kacaano, waxaan sheegaynaa maanta annagoo maamulkii iyo heer Macalin Nuurona garab taaganba.